Shacabka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka kala duwan oo ay Al-Shabaab ay ka geysteen amaba sidoo kale u geysteen dadka ku nool magaaladaasi.
Dhismaha masjidka Al Irshaad ee magaalada Beledweyne oo maraya heer gabagabaha, iyada oo guddiga masjidka ay dalbadeen in lagala qayb qaato dhismaha.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka biyadiiday laba dalaba oo ka yimid dowladda Mareykanka xilli cadaadis xoogani la saarayo inuu joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood.
Wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo maanta la isku furay kadib gaadiid fara badan oo ku xayirnaa wadadaasi.
Ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ka dhan ah kooxda Daacishta Soomaaliya ka fuliyey dhul ku yaala buuraha gobolka Bari.
Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya dhegeystayaal.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo si adag ugu jawaabay baaq ku aadanaa inuu si degdeg ah xilka u banneeyo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Haddii aan ku bilaabo dhegeystayaal, shacabka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii kala duwanaa oo ay kala kulmeen ama ay u geysteen kooxda ururka Al-Shabaab dadka ku nool magaaladaasi. Waxaana ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku hayeen inta ay ku sugnaayeen kooxdaasi, islamarkaana xilligan ay kasoo kabsanayaan, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a shacabkaasi. Iyagoo warbaahinta la hadlay waxaa ka mid a hadaladooda.
Haddii la soomo ma la afuro, haddaan afurna.
Raagaceelle magaalo ku fiican martisoorka iyo soo dhoweynta, sida ka muuqata oraahda ah.
Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa codkaasi. Haddii aynu eegno dhibaatooyin kala duwan ayay Al-Shabaab waxay aan idhaahdeen dhismaha masjidka Al-Irshaad ee magaalada Beledweyne ayaa maraya heer gabagaba, iyadoona guddiga ay dalbadeen in lagala qeyb qaato dhismaha masjidka.
Iyadoo 9kii bilood ee ugu dambeysay uu soconayay dhismaha masjidka Al Irshaad oo ku yaala xaafadda Kuushin laanta ku Tiimbo. Masjidka ayaana waxa uu ka kooban yahay laba biyaano, iyadoona lasoo gabagabeeyey qeybtii koowaad, sidoo kalena ay ka socotay cibaadadii iyo duruus diini ah, halka biyaanada labaadna dhismihiisa weli uu soconayo. Sheekh Mahad Cabdiweli iyo Cali Cariish oo ka mid ah guddiga masjidka oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa sheegay baayaa xilligani ka jira masjidka Al Irshaad, iyagoona sidoo kale dalbaday in lagala qayb qaato dhammaystirka masjidka.
Waxaan joognaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, masjidka Al Irshaad oo ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, laanta Kutiimbo. Masaajidka dhismihiisa oo alxamdulilaahi meel fiican maraya oo gabagaba ah, masaajidka oo laba qayb ka kooban, lasoo bilaabay waqti badanna la geliyey xilli aan aad u dheerayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo masaajidkaasi aad af iyo adinba ka geysatay Allah ka abaalmariyo. Ikhwaani, masaajidda oo la camiro, dhismo lagu camiro, cibaadaad lagu camiro, camal wanaagsan lagu camiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo ajir fara badan uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Yacni masaajidda Ilaahay waxaa camira oo keli ah dadka waxaa weeyaan qofka Ilaahay rumaysan keliya ayaa camira. Yacni haddii aad nasiib u yeelatay inaad masjidka iyo masaajidda camirto, iimaan ayaa horta leedahay, bishaaradaasi ku bishaarayso.
Qarashaadkii lagu dhisay masaajidka waa naga go'an yahay hadda, qalabkii waa naga go'an yahay, dhaqaalihii waa naga go'an yahay. Intaan u baahannahay oo dhanna waa aad bay qaali u yihiin. Qofkii marka mutuneelka naga qaadanaya, dhahay mutuneelkii kabargaraynaya, kii gogashii naga qaadanaya, kii marawxadii naga qaadanaya, kii naga qaadanaya korontadii, weysadii iyo musqulihii, salaaxitaankii, intoo dhan waa noo furayihin insha Allahu. Waxa baahida ugu daran ay tahay inta badan oo soo noqnoqota waa shamiitadii. Shamiitadii baan u baahannahay, ciiddii baan u baahannahay, jaygii baan u baahannahay. Marka markii laysku dardaro waa lacag aad u fara badan, laakiin walaaluhu markay iska kaashadaan oo nin walba waxa uu bixin kara bixiyo, waa sida aan kusoo dhisnay haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa marka in fiiro gaara loo sameeyo masaajidkii insha Allahu aan dedejinno. Waa dhammaaday, intaa yar baa ka haray.
In khayrka marka sheekhu noo sheegay in loo soo degdego haddii Ilaahay yidhaahdo, oo qof walba wuxuu naftiisa ka qaaday naftiisa u qaadayo, wuxuu waalidkii u bixinayo, wuxuu walaalihii u bixinayo, wixii uu ku dhiirigelinayo carruurtiisii, dariskiisii iyo asxaabtiisii. Waxaa dhan looga muhiimsan in la sheergareeyo mar walba oo lasoo gaarsiiyo walaalaha kale oo aan ka warqabin. Insha Allahu waxa annagu aan nahay guddiga dhismaha masaajidka Al-Irshaad oo idinka wakiilidinka ah shaqada iyadaa inay qabtaan. Wax alla wixii idinku aad soo dhiibataan inaan meeshaa gelino ayaan insha Allahu wakiil idinka nahay haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inaad juhdi gaara aad gelisaan oo aan isla geyno insha Allahu meeshii ugu dambeysay, dhowaanna aan isla furno si wada jira haddii Ilahay yidhaahdo, oo qof ka soo qayb gala ee jooga gudaha magaalada iyo qof caalamka uga soo qayb gala inaan shaahid ka wada noqonno darajadii wanaagsaneed ee Ilaahayna gaarsiiyey iyo nasiibkaan u yeelanay inaan masaajidno oo acmaasha aada loo ammaanaya islaamka agtiisa, bal ay ku sheegaan culammadu inay tahay dariiqa ugu gaaban ee jannada lagu galo. Waayo sadaqaad la baxday masaajidkaasaad ka qayb gashay, waxaa lagu yidhi jannaa guri lagaaga dhisaya, guriga cid kale miyaa gelaysa? Maya, ma gelayso. Marka insha Allahu jannadaasaan usoo degdegno. Intii horey uga qayb gashanay Ilahay waxaan ka rajaynaya dhammaan inuu naga aqbalo, Jannatulfirdows alaclaana lagu kulmiyo. Waxaan maanta kaamirada usoo hor istaagnay waa baahi masaajidka, baahi teenna maaha. Walaalayaal, ha loo soo degdego, walaalihii hore iyo kuwa cusuba kusoo biiraya insha Allahu waxaan idinku baaqaynaa khayrkaasaan idinku baaqaynaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey dhismaha masjidka Al Irshaad ee magaalada Beledweyne oo marayo heer gabagaba ah, iyada oo guddiga masjidku ay dalbadeen in lagala qayb qaato dhismaha masjidkaasi. Haddii aan ku laabano dhegeystayaal, shacabka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii kala duwanaa oo Al-Shabaab ay u geysteen dadka ku nool magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in kooxdaasi dhibaato ba'an ama dhibaato weyn ay ku haysay dadka ku nool halkaasi. Waa kuwan qaar ka mid oo warbaahinta la hadlay.
Maanta qofka guri dhisayso ilaa ay fasax usoo jaraan ma aysan dhisan karin gurigeeda. Waxaa laga yaabaa alaabta ay guriga ku dhisayso inay qof masaakiina tahoo danyare ay qandal inya kasoo deynsatay ay leedahay si ayuutaahan kuugu sii haahe war inta soo barisay rabtaa in ninka la yidhaha ayuutadaas wax ay ku bixi leh ay ina yimaadaan amba soo wacaan ay leeyihiin amba soo tuur amba jooji guriga aad dhisayso. Sidaas darteed dhisma la-aanta oo noocaasa kasta oo qoys kasta iyo oday kastoo nabadoona waxaa loo diri jiray inuu dadkiisa soo tiriyo, inuu cunug kastaahu uu lacag ka bixiyo baada.
Waxa la soo maray marka aan kala dhammaanay wax maamula oo annaka inay wax noo qabtaan maya, wax waxna weydiihaya ma arkin. Waana iska fiicannahay, canshuuraan jirin, Ilaahayaa mahad lehe, isbaaraan jirin, waxaan jirin sakaawaad, waxaan jirin fitro, waxaan jirin tabarucaad. Adiga dakhligii naga aruuri jiray waa noo baaqday.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka biyadiiday laba dalaba oo ka yimid dowladda Mareykanka xilli Somaliland cadaadis lagu saarayo inay joojiso dagaalka ay ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sahre Gabre Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Xilli safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ee muddo xiliedkiisa dhammaaday ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu kala fogeeyo ciidamada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood isla markaana uu jeexo khariidad doorasho, ayaa waxaa arrinkaasi ka jawaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Qoraal lagu daabacay bartiisa Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kula dardaarmay dhammaan ciidamada kala duwan inay sii laba jibaaraan dadaaladooda isla markaana ay ka feejignaadaan cid kasta oo damacsan inay amniga qaranka ay wax u dhinto. Tallaabadani ayaa dad badan u arkaan inay tahay mid sii xoojinayso xiisadda magaalada Laascaanood oo ku dhawaad muddo 2 bil ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC. Colaadda magaalada Laascaanood ayaa weli taagan iyadoo beesha caalamka ay marar kala duwan ugu baaqday in miiska wadahadalka lagu dhameeyo isla markaana dadaalo dhexdhexaadineed ay sameysay Itoobiya aysan ku guuleysan. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tegay odayaal dhaqan oo ka Tagay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo howlo dhexdhexaadin ah u waday, balse dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi ay ku dhinteen dad ku dhow 200 oo ruux, sidoo kalena boqolaal qoys oo kalena ay ku barakaceen.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Sahro oo nala socodsiineysay faahfaahinta warkaasi.
Wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo ayaa maanta la furay kadib gaadiid fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay ku xayirnaa. Gaadiidkan ayaana sidoo kale waxay ku xayirnaayeen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana arrintaasi ka dhalatay kadib isqabqabsi soo kala dhexgalay guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wadada markaasi laga galo degmada Wanlaweyn ayayna sidoo kale gaadiidkani ay ku go'doonsanaayeen labadii toddobaad ee ugu dambeysay, iyadoona cabashooyin kala duwan loo gudbiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna waxa ay sababtay in waddadaasi dib loo furo. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo sidoo kale guddiga gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan in waddadaasi oo aanan dhiig ku daadanin in dib mar kale loo furo.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Xerashiino, degmada Wanlaweyn. Waxaan u joognaa arrin shalay iyo daraad ka soo cusboonaatay deegaankan, waddada isku xiriirisa magaalada Muqdisho iyo gobollada Baay, Bakool ilaa iyo Gedo. Waxaa dhacday foolxumo yar oo dee aan u rooneyn gaadiidleyda. Waxaan marka hore raaligelin ka bixinaynaa ama aan uga cudur daaraynaa guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed iyo dhammaan baabuureyda dhibaatadii yareed ee shalay iyo daraad ka soo gaartay waddadan isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baydhabo. Mar walba waxaa waaye waxbaa iska soo kordhi karo, qaladaad waa iska jiri karaan. Marka taas markaa raaligelinta meeshaas ugu gudbo, waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwa militariga, daraawiishta iyo booliskaba oo nagala qayb qaatay in hawshan si nabadgelyo ah, qurux badan ay waddadii ugu soo noqoto, ay u shaqayso, baabuurtana si nabadgelyo ay ku dhaafaan waddada. Waxaa la farayaa dhammaan laamaha amniga inay shaqadii sidii hore u gutaan, sharciguna uu u qabto qof walba oo waddadaas ama gaadiidley ama qof shacaba dhib u geysto. Marka sidaa darteed qof walba waa inuu ilaaliyaa sharciga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay fududeynta iyo isku xirka iyo hawshan dhammaystirkeeda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si nabadgelyo ah, qurux badan waddadan lagu maro. Waxaan ka soo bilownay Warmaxan ilaa iyo Xerashiina oo aan hadda aan joogno, waa ilaa iyo 40 iyo dhowr kilomitr ama ka badan. Marka intaasba haddee waxaan u kuurgalaynay saaka ilaa iyo hadda in gaadiidkaas ay nabadgelyo ku maraan. Haddaba waa furantaha waddada, cid walba oo dee mari jirta waa ay soo maraysaa. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee isticmaalasho waddadanna waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar ka hadlo anoo ah guddoomiyaha gaadiidka Soomaaliyeed. Shalay waxaan joognay cabasho lagula hayay muxuu ahaa degmada Wanlaweyn iyo eeryadeeda. Maantana waxaan maraynaa inaan u mahad celinno awalan Allah subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinno, marka labaad aan u mahad celinno Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ajiibkii ou naga ajiibay codsigii aan maaragtay aan shalay aan u jeedsanay, ou si deg dega noogu soo jawaabay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, jasaakumullahu khayran, waad mahadsan tahay. Maanta guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdixakiin, nin dhallinyaraa oo mutacalima oo fariida oo degan, iyo ciidamadiisa daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si amniya ee wanaaga ayaa gaadiidkii Soomaaliyeed ee gaaraya area 170, ugu yar tahay mootada saddex lugeyleyda ah, uguna weyn yahay baabuurka la yidhaha Eurotrack, inta ka dhaxaysa ee ka shaqaysa muxuu ahaa waddadan, ayadoon xabadi ka dhicin, ayadoon cid wax gaarin, ayaa Ilaahay wuxuuna siiyey inay.